Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iskale. Soo dhowo, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo. Haddaad ka cusub tahay, markii kugu horreysay ay tahay aad aragto videoga aan leeyahay, nagu soo biir, subscribe dhag kusoo sii. Haddaad noola socotay oo horey u joogtana, like baa leedahay. Allah ku barakeeyo, wanaag iyo khayraad iyo barako. Ilahina waxaa ka rajaynaya subxana wataala cid allaale ciddii aragta video aan leeyahay meel kasta ka aragto in Ilahi subxana wataala isbedel iyo wanaag iyo reyrreyn u geliyo, iyuuna mid Ilahi subxana watacaala uu ku xasuusto ka dhigo video Ilahay subxana wataala ku xasuusto, u degdego cibaadada, khayraad kulli. Soo dhowo. Marka waxaan ka hadlaynaa calaamadaha ay leedahay isha. Maxaa yeele dadku badankood waxay la taahayaan waa il. Ummadda maxaa haysata? Il baa haysata. Kii ku yimaadaba il. Xanuunada ugu badan aan isleeyahay ummadda laga helaa waaba il iyo jin caashaq. Kii ku yimaada ama il buu qabaa ama jin caashaq la socduu qabaa. Waxa inta ka baxsanna sixir, arrimo noocaasi noqdeen, laakiin ishaaba ka fara badanba. Ishu maxay kaa raacaysaa? Waxay kaa raacaysaa waxyaaba yar yar ah. Wixii aad samaysay quruxdooda kaa raacaysaa, hadalkaaday kaa raacaysaa, waxqabadkaaday kaa raacaysaa, shaqadaaday kaa raacaysaa, kartidaadii, wax kasta waa kaa raacaysaa, cilmigaadi, wax allaala wixii ay lagu qalloociyen bay kaa raacaysaa. Marka ummaddu aad bay ula dhiban yihiin meel kastay joogaan. Ilahi subxana watacaala caafimaad ha siiyo, hana ka dulqaado. Waxa xasdayo baabi'inayana gam la iska dhigayo waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali xasdaysa oo saa u baabi'inaysa. Calaamada koowaad ee isha qofka lagu gartaa isha qaba waxa weeye qofkii hurdadiisa badanaysa. Hurdo badan buu seexanaya qofkii, laakiin hurdadu waa hurdo caajisa. Hurdadiisu waa hurdo caajisa. Hadda hurda qabanaysaa, waxoogaa seexanaya, haddana cabaar markii dhaho shaqa aad, hurda haddana haysa, seexay, haddana markii laga soo tago shaqadii hurda haysa, duhurkii waa kan, casarkii, mar kasta yacni hurda haysa. Ninkii hurdada kama dhergo, hurdada kama dhergo. Yuusuf ka dhergine, xataa hurdada hurda nadiifa maahan. Wuxuu hurdo riyoonaya hurdo yacni si kala nooc kala qarow qarow camal oo kala. Dadku soma dhahaan waa seexdayo haddii hurdo okay ma ahayn, laakiin waxay ahayd hurdo, waana hurday, waxna waa maqlayay, waa hurday, waa sibaan usoo jeeday, yacni ma ahayn hurdo fadhida. Qofka hadduu calaamadaas ku arko oo hurdadiisu nooca ay tahay, uusanba ka dhergayn oo hurdo uu intuu seexdo kaala arag soo toosayn, waa calaamad ishay leedahay lagu garto. Calaamada labaadna waxay noqonaysaa kul, qofkii inuu kuleyl dareemo. Dadka qayb ka midna qabow bay dareemaan. Xilliga qaboobahana waxaa dareemi waa dhididi oo kul baa kaa baxaya. Xilliga kuleelkana waxaa laga yaabaa in jawi kale adigu ku jirto. Marka marxaladda noocaas qofka hadduu iska dhididayo, hadduu qabow joogo iyo hadduusan joogin, markaas uu dhididayo, waa astaan lagu yaqaano weye. Haddii ayba tahayba in markii qur'aan lagu saarayo dhididkaasuna uba yimaado, waa astaan ka mid a isha weeye. Waa calaamadii labaad weye. Calaamadda saddexaad waxaa ka mid ah qofka hurdadii oo ka tagta. Hurdadii waaba kaa tagta, manag waa isdiyaarinaysaa. Dadka qayb ka mid a hurdaa qabanayso, markay firaashkay tagaan ma leh, lagama yaabo saaka caawo dhanna waxaa laguu soo dedejinayay, laga yaabaa hawlaad hayse la dhahayo carar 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 oo fiid seexo, waa inta tan waa timi ma leh, waa iska weydi. Caawo dhan isrog isrog isrog, 8 saac, 9 saac, 10 saac tagtay, khalaas, saasaa ku dhamaysaba. Taasay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa hurdaba ku qabamayso, firaashkaada tegi, ummaddu waa seexdaan male adigu. Marba haddii hurdadu ay kaa guurtay, kaa tagto, waa astaan lagu yaqaano weeye, isha lagu yaqaano weeye, calaamada isha aan leenahay. Qaybtood xanuunada kale waa ay la wadaagaan oo ay leeyihiin, sida jincaashaqa, sida umusibyaanta, sida sixirka, arrimaha noocaas oo dhan. Calaamada afraadna waxay noqonaysaa wadna garaaca, qofka wadnihiisa oo garaaca. Waad arkaysaa adoo fadhiyo wadnahaada dig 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 u garaacay. Waxaad ku garaacma garamayso, waxaad ka baqdana garamayso. Ma soo ordin oo halkaas yah, ma safar dheer ma aadan gelin oo majabaxsi ma aadan samayn, yacni wadnahaadu iska jig jig jig, yani sida qof baqaayo kale. Waan fadhiyaa, waa la sheekaysanaya, waa la fadhiyaa, hal mar ba arkaysa qofkii jig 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 jig, neef baa la soo boodaysa inaad neefsato si xoogaa bal wadna garaacaas kaaga yaraado. Arrimaha noocaasa Qofka inuu wadna garaac yeesho ama wadna xanuun uu yeesho, wadnihii saa moodo in lagu irbado, irbadu saa lagu mudmudayo, waa astaan lagu garto weeye. Waxaa ka mid ah calaamadda shanaad ah qofka oo midabkiisa iska bedela. Qofka oo midabkiisa iska bedela, yani qofkaas waa caddaa, wuxuu noqonaya midab kale uu yeelanaya, madow buu noqonaya. Waa qof buuran buu ahaa, hal mar baa isu bedelay. Arrimaha noocaas oo dhan haddii dhakhtar aad tagtana waxaa lagu leeyahay caadi baa tahay. Haddaaba aragto yani jirkaadu noocaasa oo saa isu bedbedelaya oo wax sababa aan la garanayn, wax xanuun kale aan keena aan la garanayn, waa astaan ay leedahay ishu weeye. Astaanta kale lixaad waxay noqonaysaa nabro qofka ka soo yaaca. Nabraa ka soo yaacaya, finan baa kaa soo yaacaya. Jirka qayb ka mid ah ha noqoto, ha noqoto in wejiga ay kaa soo yaacaan. Marmarka qayb ka mid ah dadku haaray arkaya, gabadhu haaray arkaysaa, haaro ayay arkaysaa wejigeedii. Laga yaaba inay cambaarba ku noqotoba, intaas gabadhu waxay ka noqonaysaa yani inay go'dayba. Wax dee dhibaato ku keenaya wejigeediina ma isticmaasho, wax dhibaato ku keenayana ma isticmaasho. Saa ay tahayna markasta waa aragtaa, wax kasta marisay, yani nabra, nabrihii, nabro adoo dhan wax noqonaysa, wada nabraa noqonaysaa. Wax laga yaaba jirka qayb ka midaba, ama xubnaha hoose ha noqdeen, ama dhanka caloosha ha noqdeen, ama dhabarkaada ha noqdeen, nabraa ka soo yaacaya. Haddiiba ishu sii badan tahay, kaba sii daran dee, waxaad dareemaysaa garbaha, wixii aagga garbaha oo dhan baa waxaa arkaysaa iyadoo ay nabra fara badan kaa soo yaacaynba. Nabrahaasu xanuun bay kugu hayn karaan, finan bay noqon karaan, wax dilaacay noqon karaan, waxay yani u dilaaci karaan maal bay noqon karaan. Nabro noocaas oo dhan weeye. Waxaa ka mid ah calaamadda toddobaad waxay noqonaysaa qofka inuu boqo, geeri ka boqo markasta oo cabsado, far ma qaadi karo, waa dhimanaysaa haddii naftu kaa baxaysaa, suuligii haddaad gasho naftaad kaa baxaysaa, farta haddii laga qabto wuxuu leeyahay tagtay, haddii madax laga qabto wuxuu leeyahay khalaas, waa markii kugu dambeysay, waa dardaarmaya oy, maxaa yeela, tegi tegi, baqdin baa ku furan. Suuliga hadduu galana wuxuu leeyahay hadduu suuliga kula dumaayo, hadduu dumaayo, hadduu meel wuxuu leeyahay guriga darbigu hadduu soo dhacaya jeg, hadduu soo dhacaya. Waxaa laga yaabaa haddeer gurigaas oo kale dilaaca yarka, soo ma jeedo dilaacaas ilaa intaas oo dhan hadduuba ku dhex jiri lahaa maanta waxay noqon lahayd habeenkii ma seexda. Uu leeyahay hadduu soo dhacaya, qolkuu fiirin wuxuu leeyahay dilaacu waa dheer yahay, kan anigu isku aamini maayo, maxaa yeelay waaba igu soo dhacaya. Baqdin maxaa loo sawirayaa isagoo soo dhacayba, markuu seexdaba isagoo rim kusoo yidhi, waxaa laga yaabaa ku qarbo sariirta la boodo. Arrimaha noocaas oo baqdinta ka mid ah. Hadday gabar tahayna waa baqaysaa, raggii markasta ka baqaysaa, oo waxay moodaysa kii la hadlaba amuu saa ku sameeya, amuu arrima noocaas xumaan kugu sameeya, amuu ku kufsada, saas bay waaba boodaysaa, saas bay qabtaaba, nin halkaa maraaye saas kasii qabtaa. Waa calaamadda toddobaad weeye. Calaamadda sideedaad waxaa ka mid ah iyada oohinta ka mid ah, qofku inuu ilmeeyo, ooyo. Oohinta marka waxay noqon kartaa bilaa sabab, mid bilaa sababa waxay noqon kartaa mid ciil kuu keenaysa. Qofku mar haddii astaamaha uu isku arko, waa astaan ishu ay leedahay. Oohin bilaa sababa, waxbaa kusoo degaya, suu u joogo caadiya u faraxsan yahay hal mar marka waxaa laga yaabaa inuu ciil dartii ooyo, uu ilinta ama ilintu ay kasoo daadataba qofkaas bilaa sabab, ma garan karo. War maxaa kugu dhacay? War hebel maxaa jira? See wax yihiin? Maxaa dhacay? Ma wax arrin baa lagugu soo sheegay? Ma yah musiibooyin baa dhacay? Maya, laakiin waa lagu soo degay. Wax ka weyn, musiibo ka weyn baa kusoo degay, waxbaa ugu soo degay. Calaamada kale ee sagaalaad, waa sideed baa marayna: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaalaad. Calaamadda sagaalaad waxay noqonaysaa qofka in agtiisa la maro. Qofka waxaa laga yaabaa inuu gadaasha dambe saa u fiiriyo, mise nin baa taagan oo ninkuu yahay goor buu istaagay lama yaqaan. Gabadha waxay leedahay saas leedahay, wax fiiri, mise gadaasha shiikhoo nin baa taagan, ama waxbaa saa u maray, waxbaa saa u maray. Khasab ma aha, way calaamadda tan jincaashaqa iskale nin iyo arrimo noocaasa, laakiin qofka isagu wuxuu dareemayaa inuu waxbaa yani saa u maray, bahal yar baa saa u maray, waxbaa saa u maray, waxbuu istusaaya markaas oo baqdina.
Dee nina dee bahal yaroo saa u booday ka cabsan maaye, laakiin qofkan wuxuu ka baqaaya waxbaa saa dhinacayga maray, ishaan saa u fiiriyo mise gadaal buu fiiriyo mise waxba ma taagna. Yani waxyaabaha noocaasa iskaa tusaaya ee baqdinta ku dhisan waxaasoo kale weeye. Calaamada kale ee 10aad waxay noqonaysaa qofka dhabar xanuun, dhabarkiisu xanuuna, uu taahi dhabar xanuun, hebelow igu istaag, waa lagu istaaga, ciyaalka guri ku istaaga, ninka ugu laf weyn isku istaag ma leh. Dee intee dhabarkaada la saaraanaya wey. Dhakhtar kastaad tagto wax lagu leeyahay waa caafimaad qabtaa, waxba ma qabto, caadi baa tahay, ord ord khayr qaba, kiniiniga un isticmaaliya, saliidda marso. Dee sheikh, mar kasta dhabarkayga way xanuuni, dhabar xanuun baa dareemi. Waxaa laga yaabaa haddii anigu aan yacni bilaababa ee qur-aan bilaababa in dhabarku ka sii daraba, xanuun waa xanuunaya. Nin shaqeeyo maanta dee dhagax jabiyey ama howlo waaweyn qabta ma ahan oo la oran karo wareer ninku sibuu daalan yahay, lafaha laga haya odaga daaya oo huuriya oo saliidda u mariya oo nafaqeeya ma aha. Waa nin iska soconayo meelahaas, waxba aqaban, far ma qaado. Astaamaha noocaas haddaa aragto waxaas oo kale. Dhabar xanuunkana waxyaabaha ay caanka ku tahay way ishu, waxay caanka ku tahay way. Qur-aan baa la bilaabay ama lagu akrin, waxay noqonaysaa inaad aragto inaad dhabarkii ka dhididoba, dhidid baaba ka dareemaysaaba, meel kale dhididkaas male, xanuun baa ka dareemaysaa dhabarkii. Waa astaan ishu ay iska leedahay wey. Calaamadahaas oo dhan haddaa aragto, il baa ku haysa khayr qabe. 10ka calaamadood haddaa isku aragto calaamad ka mid ah, khasa maaha qofku inuu 10ka oo dhan isku wada arko, laakiin qayb ka mid ayuu isku arki karaa. Saddex 10ka calaamadood waxaa laga yaabaa shan inaad isku aragto, waxaa laga yaabaa afar, waxaa laga yaabaa sagaal, waxaa laga yaabaa yani inta in ka badan inaad isku aragto, inta in ka badan inaad isku aragtaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa 50 calaamad inaad isku aragto. Inta kanaad dhegeysatay 10 buu sheegay, kanaad dhegeysatay 20, ka 30, kulli inaad isku wada aragtaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa in qayb ka mid isku aragto. Haddaad isku aragto calaamadahaas, iska cilaaji, maxaa yeele xanuunku waa socdaa. Xanuunku hal meel taagnaa maayo. Xanuunkii 2025-tii ku hayay ee ruuxiga maanta 26 lagu jiro aadan iska cilaajin, wuu kordhayaa. Say da'daad u socoto oo u kordhayso ayuu xanuunka ruuxigan u kordhayaa. Waxaa noqonaysaa qof yacni quustay oo ka tegay howlahaas oo dhan, oo cilaajin iyo arrimo noocaasaba isku dayi aan isku dayi karinba, xanuun dhulka kusoo ridanaya. Intaasan kusoo ridan markaa dhaqdhaqaaqayso, bukaan socdaa tahay, iska cilaaji, iska cilaaji. Allah idin barakeeyo, khayr baa idin rajeynayaa. Akoonka marka like-ta insha Allah, like-ta insha Allah.